Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay, galabnimo wanaagsan. Walaashin Faatimo oo maanta mashquushay xilligan ayaan rabaa inaan haduu Ilaahay idmo waxaan dhihi kara idiin soo dhaho. Seetiina caafimaadkiina ka warrama. Mashquul iyo howlo adduunyo iyo ilmo yar xoogaa yara qaqandhanaa. Maasha Allah, weliga ayaalaha mashquulka markuu ku haystoo kale ha ku mashquulin wax kale. Haddii aad istiraado mashquulsan, wax kale ku mashquul, waxay kaa noqona wixii oo dhan wax aan saxnayn oo nuuc kale ah. Maasha Allah, hadda banaankan usoo baxay cabaar kadib, wiil yar iga qaqandhanaa ayaan usoo waday cirbad. Maasha Allah, xoogaan socodsiinaa. Waan idin fiicanahay. Galabta waxaan idin hayaa qisadii jacaylka iyadoo maalin aan idin sheegay oo ahayd jacaylkii miyiga. Horta jacaylku wuxuu leeyahay qisooyin fara badan oo qaar ay leeyihiin xigmado iyo waxyaabo badan laga faa'iideysto. Markaa dhex gashaad arkaysaa. Hadda kahor waxaa dhacda, asxaabe, wiil iyo gabar reer miyi ah ayaa waxay ahaayeen. Nin ayaa wuxuu lahaa gabar aad u qurux badan oo nin walba uu ku hamiyo, qof walba oo arkana uu maasha Allah, hataa maasha Allah hataa iloobo quruxdeeda. Maalinkii dambe iyadoo baadiyi aheeda dhar ku dhaqanaysa meel webi ah. Qisadan in badan ayaa laga sheekeeyey, laga yaaba inay qaarkiin arkeen, dad badan ayaa hore uga sheekeeyey. Meel miyi ah, meel webi ah, iyadoo ku ag dhaqanayso dhar ayaa waxaa arkay wiil. Wiilkii wuu la yaabay, aad ayuu ula yaabay quruxdeeda. Suu u eegayey oo u eegayey ayuu yiri, "Alla, gabadhan qurux badanaa." Wuu usoo dhawaaday, wuu salaamay, way iswareysteen. Dabadeed waxaa dhacday markay iswareysteen inuu yiri, "Walaalay, waan kaa helay, quruxdaada aada ii dhex martay. Marka ka waran haddii aan maaragtay aan isguursano?" Marka waxay tiri, "Haddaa ay doonayso, iga soo doon waalidkayga." Waalidkay u tilmaamtay. Wiilka marka wuxuu ahaa wiil agoon ah, haystana 100 geel ah oo aabihii uga dhintay. Marka aabihii wuxuu u tagay adeeradiis, wuxuu yidhi, "Gabar ayaan soo arkaday oo gabadhaas hebel hebel saas ah, in la ii doono ayaan doonayaa." Gabadhii ayaa la doonay. Odaygii wuxuu yidhi, "Waa okay haddii aad ii keentaan 100 halaad iyo waxyaabihii kaloo dee ma wada xasuustay magacyadoodii, qorigii iyo waxyaaba badan oo baadiyaha gabdhaha laga baxsho oo yarad iyo waxyaaba badan lagu kala magacaabo, inaad ka baxsan ayaan doonayaa." Waa okay ayaa la yidhi, waa okay ayaa la yidhi. 100kii halaad ayaa laga baxshay iyo waxyaabihii kaloo dheeriga ahaa, qorigii iyo waxyaabo kale. Gabadhii wiilka way isguursadeen, way isla aqalgaleen, guur qurux badan ayaa loo hagaajiyey. Maadaama xoolihii oo dhan uu gabadhan ka baxsada ninkan, waxaa loo sameeyey, waxay u sameeyeen ciddiisa, adeeradiisa guri aada u qurux badan ay u dhiseen, xoolo yaryaroo aryan isugu soo dardareen, ileen xoolihii oo dhan gabadhan ayuu kala baxay. Markay isqabaan muddo aan aada u badnayn, xoolana ayna haysanoo riiyar ma wax kale ayna haysan, ayaa habeenkii wax usoo martiyey gabadha aabaheed. Way naxda markay aragtay, marna way faraxda, marna way naxday. Wax ay siiyaan, waxay u kashaxta guriga uma yaalaan, waa dad iska ceer ah oo xoolihii oo dhan ninkan gabadha ayuu ku gatay. Waxay sameysay, way soo dhaweysay aabihii, way soo dhaweeyeen. Dabadeed reer dariska ah ayay aaday si ay uga soo daynsato wax ay u kariso aabaheed, ay kusoo dhaweyso, markay helaanna ay u siiyaan ciddan ay ugu celiyaan. Nasiib wanaag, ciddii markay tagta waxay ka weysay maamadii. Waxay u tagtay ninkii cidda iska lahaa. Waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa, adeer, dariskaaga ayaan ahay, aabbahay ayaa ii yimid, waxaan ku marti qaadana mahay inaad isiiso sokor yar iyo waxyaaba aan u karsho oo cunto aan u kar inaad isiiso." Wuxuu yidhi, "Dhib male, waan ku siinayaa, balse hal shuruud." "Waa maxay shuruuddu?" "Maalinkii lagu keeno oo koowaad ku arkaba waan kaa helay. Marka waxbaha ii soo celi wixii aan ku siiyo, siisma caadi aan ku siinay, laakiin waxaan kaa rabaa inaan hal mar kula seexdo." Aqli xumatii ugu dareed. Waxay tiri intay fikirtay yara aamustay, "Dhib ma lahan, isii raashinka iyo waxa cawada aabahay baa jooga, caawa noo imaaw, nasalaan, markaad nasalaanto iska gudub, waxyar kadib waan kusoo daba raacayaa." "Waayahay," ayuu yiri. Wixii buu soo siiyey rabtay. Habeenkii ayuu u yimid isagoo socda. Odagii iyo wiilkii oo sheekaysan ayuu salaamay. Ninkan dariskiina ayaa, "Seetihiin, fiicantihiin, khayr waay, soo fadhiisa," ayaa la yiri. "Maya, maya, waan iska sii socona, waa idin salaamaya." "Maya, soo fadhiisaa," la yiri. Aaqarkii ninkii waa la fadhiisiiyey.
Markii la fadhiisiyey waxaa dhacday gabadhiina ay meeshaan u kala fadhiso, sheekadiina cabaar la sheekaysto, sheekadii lagu yara dheeraaday. Gabadhii markii dambe waxay sameysay qosol ayay la dhacday. Waa la yaabna, maxaa ku qosli na, maxaa kaa qaldan cawad? Bismillah, gabadha majiniya kusoo degay qosol. Waxay tiri waxaan la yaabanahay waxa ila kulmiyey saddexda nin oo adduunka ugu doqonsan, wax ila kulmiyaan la yaabanahay, ayay tiri. Ninkeedii ku yidhi maxaad ka wadaa, ula jeedaa? Waxay tiri doqonka koowaad waa ninkayga oo xoolihiisii oo dhan ku gatay gabar soona fadhiista ceyr madow iyo meel cidla ah. Doqonka labaadna waa aabbahay oo gabadhiisii 100 halaad ku gatay oo meesha ay aaday iyo cidda ay u hoyatay wax ay ku cunto iyo wax ay ku marti qaado qofna aan haysan, xoolihiina uu ku gatayna ay guriga u daaqayaan. Waa doqonka labaaday tiri. Doqonka saddexaad waa ninkan idila fadhiyay tiri. Waa ninka doonayay tiri naag 100 halaad laga soo baxshay iyo qori iyo baarlaab maa la yidhaha, waxyaaba noocaas oo baadiyaha laga baxsho. Waxay tiri laga soo baxshay inuu hal habeen kula seexdo, cunto hal mar la cuno doonaya. Horta ninkii wuu cararay odagii markuu warkii gabadh ay doqonkii labaad soo sheegaysaba wuu isfahmaya, wuu cararay. Wiilkiina wuu yara qaboobo markii hore, wuxuu is yiri bismillah, maxay ka wadaa? Laakiin markay tiri ninka 100 neef ku gatay gabar ee ciir madow fadhiya, xoogaa wuu qaboobay. Aabaheedna wuu isceebsada, wuxuu yidhi aabe, wuu hadlay, wuxuu yidhi aabe xoolihii qaar baa idiin soo celinayaa, dhammaantood maaha laakiin qaaraan idiin soo celinayaa. Marka waxa waaye maasha Allah, gabadh aqli badan ayaa tahay. Marka horta macnaha xigmadaasa ku jirto gabadha iyadoon aabaheed gooni ugu tegin, iyadoo ninkeeda gooni wax ugu sheegin, ayay ninkiina yacni si xoola ugu soo noqdaan meesha ku wada cambaarays nimankii oo dhan. Kii rabay inuu gabadhan habeen la socdo macsi kula seexdana meesha ayuu ku ceeboobay. Marka horta qisada meeshaas ku eg tahay, laakiin qisooyinka jaceylka oo weliba baadiyaha waxaad ku arkay qisooyin aad u qosol badan ayaad ku arkaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kuwa aan kuwan ka dhicin oo aad u qosol badan ayaan noo hayaa oo soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda meel walbo joogtaan, galabnimo wanaagsan. Waa ujeedaan suu jawiga u qurux badan yahay oo meel walba maasha Allah u tahay. Meeshan waa mool agtanada ku yaala agtiisa. Wiilkayga iyo wiil kaloo yar, laba wiil anaan dhalayaan banaanka usoo baxshay, mid aan soo duray iyo mid kale. Marka waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan, maalintu iyo galabnimadu ha idiin wacnaato. Dhammaan meel kasta joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay naxariistiisa ha idin hareyso. Dhiirigelinteennii iyo horu socodkii iyo waxqabadkii wanaagsaneen insha Allah waa noo soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelinta horta waxaan jeclana gabdhaha inaan dhiirigeliyo, wiilashuna kuma marna maadaama ay wiilal ani walaalahay ay yihiin. Mar walbana aan jecel inaan dhiirigeliyo, aan idhaa hore u socda. Hore socodku wuxuu leeyahay hami wanaagsan iyo caafimaad iyo wuxuu leeyahay maasha Allah inaad yeelato hami iyo hore u socod wanaagsan. Hooy hookan ayuu leeyahay. Marka maasha Allah inaad hore u socotana dee waa wax important naftaada u ah oo u wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, soo dhawaada. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay channelka waa channelkiina, qalbi wanaagsan iyo weji qurux badan kusoo dhawaada. Kuwa ila joogi jira waxaan leeyahay like-ta igala daalinina, like-ta waa dhiirigelinteeda asxaabteeda. Marka waxaan idin leeyahay dee galabnimo haddii hala idin arko commentigiina wanaagsan iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina iyo waxla wadaagiina hala idin arko. Anuun bay dhegeysanaysiin, waxna soo moqoraysiin, taladiina idinku jirta sooma sheegaysiin. Maxaa waaye yaa soo saaxiibada iyo asxaabteeda ma tihiin dadka iigu dhow? Hala helo feedbackiina wanaagsan, commentigiina iyo waxyaaba wanaagsan, sharetiina, liketiina, wixii dhan hala wada helo insha Allah. Waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan iyo galabnimo wanaagsan meel walboo dunida daafid ka joogtaan. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafna ha uga dhiga xanuunkooda. Intii caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkooda. Intii awlaadooda laga haysto Ilaahay awlaadooda ha uga soo qaada gaalada. Intii awlaad la-aana Rabbiga subxaanka oo koonka iska lahu owlaad aan dhibaato loo marin oo durriya saalaxa ah ku manaysta ayaan leeyahay. Inta ilmo la-aanta ah inay iyagana ku samran ayaa la rabaa. Siismada Ilaahay baa iskale, Ilaaha wax bixiya, Ilaaha wax bixin la-aantana maaragta iskale. Haddii aad ilmo hesho Ilaahay baa ku siiye, waa hibo. Haddii aad weysana Allah subxaana watacaala ugu samir kana bari.
Marka waxaan leeyahay meel walbo joogtaan, walaaleyga aan jeclahay, asxaabteeda quruxda badan, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.